Maanta oy bisha Janawari tahay 2, waa maalin inagu soo aaday aanan ku faraxsanayn sanadka bilowgiisii oo ahayd magaalada Jabuuti shir uu uga socday labada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland, laba wafdi oy kala hoggaaminayeen oo fikirkii na soo gaadhay 31-kii bishan Disembar uu ahaa midna farxad geliyey oo ahaa isu soo dhowaansho, wada hadal si daacadnimaa loo wada hadlo oo dalka Soomaaliya oo aad mooddo sannadadan dambe inuu kala firiirsanaa isu soo ururintiisa wax badan lagaga hadlay oon aad ugu faraxnay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay 1-dii Janawari ee 2024 inuu isoo gaadho waraan aad iyo aad uga naxay oo ah aad mooddo dowladda Itoobiya oo sidaynu la soconno weligeed iyo allaheedba raadinaysay inay qayb Soomaaliya ka mida ay hesho oo afar xukun oo isaga dambeeyey. Minilik waa qarnigii 20aad boqor ka noqday oo ahaa ninka dowladda rasmiga ah ee casriga ah Itoobiya ka hirgeliyey. Ka soo bilow wakhtigaas ay ku xigtay boqortooyadii Xayle Salaase, ee ku xigtay tii Mengistu Haile Mariam, ee ku xigay kii Malas. Intuba waxay ku taamayeen inay qayb Soomaaliya helaan, gaar ahaan bad bay aada u danaynayeen. Waxaan aad iyo aada uga xumahay shir la leeyahay Muuse Suudi, Muuse Biixi iyo Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ayaa Addis Ababa ku yeeshay oo warka aniga afar weedhood oo faxmaar ku qoran ayaa anigoo markaa uun salaaddii maqrib tukaday shalay ku soo dhacay telefoonkayga. Waa afar weedhood, afar sentence oo afaxmaar ku qoran. Waan akhriyey, waxay igu noqotay mucjiso iyo layaab. Halkaas waxaa ku qornayd Itoobiya waxay heshay deked yay yeelatay, maaha ay heshay.
Wax yar kursiga ayaa wax yar gadaal u baxay. Wax yar idinkoo mahadsan, kursiga ayaa gees u baxay.
Waan ka xuma, markii horeba dhabarkay xanuunay. Raalli ahaada, raalli
Raalli hada, guddoomiyu hadalkuu sii wadanaya, idinkoo mahadsan.
Oday dhacay uu ka soo qaada meesha. Waxaan aad iyo aad uga xumaaday ereyadii meeshaa ku qornaa.
Mid wuxuu ku leeyahay Itoobiya oo sannado badan deked la'ayd, deked bay yeelatay. Waa arrin aad iyo aad looga naxo. Waxaa kale uu leeyahay Red Sea waxaan ka helnay albaab ay horumarkeenna kaalin weyn ka qaadanayo. Kan afraad wuxuu ahaa, waxaa arrimaha heshiis ku gaaray Prime Ministerka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa wax laga yaqyaqsoodo, aad loogu naxo. Waxaan leeyahay horta marka ugu horreysa, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shicibka reer Jabuuti, raalli noqda, raalli ka ahaada dadaalkii aad samayseen iyo halkaa waxa ka soo dhawaaqay ee aan la qaadan karaynin. Waxaan kaleen leeyahay badda Soomaaliya ma aha neef xoola ah oo qof suuq geysanaya, ma aha. Badda Soomaaliya way ka culus tahay taas. Ma rabo inaan khudbadda ku dheeraado. Wafdigii halkan ka tegey iyo madaxweynaha Jabuuti iyo wafdigii ka tegey Somaliland, wixii ay noo soo saareen ee ahaa Soomaali inay wada hadasho, heshiiso, si runa u wada hadasho, wakhti ha qaadatee, aakhirkana ay ku soo gebagabi doontay uun Soomaali oo mida. Waxa weeye Soomaali ma kala maaranto, marnana ma kala tegayso. Waxaan leeyahay aniga hadda marka khudbo dheer oo aan jeediye maskaxdayduba maanta maskaxdaydu ma keeni karto, laakiin waxaan leeyahay kolkaan sidaa u hadlaayo, waxaan ogahay oon si dhaba u aqaanaa rabitaanka Itoobiya ay rabto. Marna marna ma daynayso, yacni inay hesho bad iyo qayb Soomaaliya ka mida. Waa fikirkooda. Soomaali de waxa weeye waxaan qaadan karna taasi ma aha, marna ma suurtoobayso, Itoobiyana ma qaadanayso. Taariikhdeennana waynu ognahay innagiyo Itoobiya waxa ina kala raacay muddo dheer. Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, 64-tii, 77-dii, kulligeed waa taariikh taalla oo Soomaaliya iyo Itoobiya dagaal ku dhex maraayey, oo rabitaankuna uu ahaa keliya Soomaaliya, ma ahayn weerarka, may ahayn waxa weerarku ka socday marka laga reebo 77-dii. Waa run innaga weerarku ahaa, laakiin inta kale oo dhan iyagay ahaayeen. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya waa tii uun, ma aha mid cusub. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, raalliga ahaada, warku inuu dheeraado ma rabo. Isagoo kooban, maanta halkan waxaynu u fadhinaa dalkeenna midnimadiisa iyo noloshiisa iyo wadajirkiisa ayaynu rabnaa. Aniga Cabdi Xaashi waxaan rabaa, mowqifkaygu ma aha mid maanta ah taagan, waa 2000, 2000 waxaa laygu xiray Hargeysa. Waxa kale layguma xirin, waxaa laygu xiray fikirkayga ayaan ka jeediyey shirkii Carta, maaha Carta maaha, Jabuuti, 60 qof oo la talin weydiisanayey Ismaaciil Cumar Geellaan ka mid ahaa. Mowqifkaysana halkaasaan ka caddeeyey. Markaas Annaga oo saddexa waa ka nimid shirkii oo aan xirmin baan ka nimid. Sababa aan uga nimidna way iska jireenoo kolkaa shirkii oon la xirin ayuu ninkii guddoomiyaha noo ahaa IGAD shir ahaa tegey. Arrin aanan hadda wakhtiga idinkaga qaadanayna dhacday. Halkanaanu nimid annagoo saddexa. Hay'ad la yidhaaho Life and Peace ayaa shir igu casuumtay Boorame. Booramaa la iga soo xiray aniga. Ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin mowqifkan sheegay ee maxkamad laygu geeyey dee wuxuu ahaa Somaliland way goosatay. Kolkaa qof kasta oo Somalilandarihi shirka Jabuuti hadduu tago waxa weeye waa dembiile. Somalilandarba ma ihi baan idhi anugu. Kuma dhalan, ma degeni, goosasho Soomaali kala godana ma ogoli. Taasaan bil iyo 9 cisho ku xirnaa, laakiin intaasoo dhan waxa fikirka halkaa yaallay ee wiilal i weydiinaya, laba wiiloo dhallinyaro CID i weydiiyeen, wuxuu ahaa: ma adigoo Sacad Muuse ah ayaad leedahay Somalilander ma ihi? Sacad Muuse waa loo dhashaa baan, waa loo dhashaa, sharcina igama qaadi karo, imana siin karo. Haddaan Austraaliya joogo de waan ahaanayaa Sacad Muuse, laakiin sharci wuxuu iga qaadaa ama i siiyaa qowmiyaddayda weeye. Soomaali baana aniga intaan ku xidhnay intaasay ahayd, maantana intii baan taaganahay. Waagaa sidaan uga imid waa 2000, 2000 waan ka maqnaa. In yar baan idiin raacinaya leesh taariikhdayda maanta inaan idiin sheego. Markii lay soo daayey bil iyo 9 cishaan xirna kadib, jilib hoosoon ka tirsan oo la yidhaaha Ree Shirdoon ayaa qada ii sameeyey. Waxaa la yidhi Jabuuti midnimo Soomaaliyeed baad iska taagtay, halkaad ku xirnayd iyo halkan aan ku qadaynaynana 500 oo nin oo Ree Shirdoonaa ku dhimatay, adna halkaasaad isla taagtay midnimo Soomaaliyeed. Laba arrimood inay horta dhibi dhacday waan qirayaa baan, laakiin laba arrimood baynu ku kala duwannahay. Waxaynu ku kala duwannahay, idinku waxaad qabtiin shicibka koonfureed inuu idiin geystay dhibta, anna waxaan qabaa 60kii dowladdii dhalatay oo tii Cabdirashiid, xukuumadii tii Cabdirashiid, tii Cabdirasaaq, tii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo tan ugu dambaysay Maxamed Siyaad inay idiin geysteen. Waxaad qabtiin xalkiina waxaad u aragtaan idinku goosasho, anna waxaan u arkaa xalku inuuna goosasho ahayn, dowlad caadila oo dadka Soomaaliyeed cadaalad u samayso keliya haddii la helay noqonaysaa, xalkii goosasho kuma jiro. Intaas waxaa Cigaal buu ahaa ninkii Maxamed Ibraahim Cigaal baa madaxweyne ah. Waan kuu geynaynaaye halkan wax ka noqo. Maya, haddaad kala wareegteen dembigu iga galay taariikhdan u daynaya, waana idinka tegayaa baan idhi, waanan ka soo dhoofay, sidii baan uga maqanahay. Laakiin inay hagaagto, nabad noqoto, mid ahaato, muddadii hadda ay nabadda ahayd, hadda inay nabaddaas ku jirtaan u baahna, in fikirkuna isbedelo waan u baahanahay oy midnima timaado. Maantana waxaan qabaa de arrintani shicibka way xoojinaysaa, way xoojin doontaa, ee ma noqonayso arrin ay Itoobiya sidaa bad Soomaaliyeed ku qaadato. Raalliga ahaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, ku soo dhawow.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.